Qaar ka mid a xisbiyada dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dacwad ku soo oogay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahin doono Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulankani oo maanta ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona kulankaasi ay ku sheegeen guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadeed inay dacwo u gudbiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana dacwadaasi ay ku socotay ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta munaasabadda ka hadashay ayaa sheegeen in ay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeeda xeerka xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, waxayna sheegeen inay doonayaan mas-uuliyiintaasi in wax lagu doorto qaabka 4.5 oo aanu dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in aan laablaab la gelinin siyaasadda dalka. Waxa uu dhinac kale sheegay in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ay dadka Soomaaliyeed ka saari doonaan nidaamkii qabiliga ahaa.
Xisbiyadani waxay maslaxad u yihiin in ay ummadda Soomaaliyeed ka saaraan nidaamka qabaliga ah ee ummaddan rakaadiyey, ee ay ku dhisan yihiin, maaragtay, mu'asasaadkeena ay ku dhisan yihiin, ee in loo bedelo nidaam siyaasi ah oo xisbiye ah. Halkaas annagoo ka duulayna, dowladdani waxay ku guuldaraysatay waxyaabo badan bay ku guuldaraysatay, laakiin waa markii ugu horreysa oon arkayno constitutionkay ku qoran tahay in xisbiyadu sharci ay yihiin, laakiin waxa laga sugayo waxay ahayd nadaamintii shuruucdii lagu nadaamin lahaa. Annagu waxaan nahay dad doonahaya ummaddan xuquuqdeeda inaan soo dhicinno. Ummaddan xuquuqda ay leedahayna waxaa waaye ummaddan in taladii 40-ka sano laga boobay in loo celiyo oo ay xor u noqdaan, xisbigay rabaan inay talada u dhiibtaan, qofkay rabaanna inay talada u dhiibtaan.
Dhinaca kale, waxaa si isku mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ay kaga codsadeen qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jirta in ay maxkamadda sare u yeerto ra-iisul wasaaraha dalka si wax loogu weydiiyo arrimaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Tan u horeysa, maxkamadda sare ee hadda maxkamadda dastuurigana mathalayso inay arrintan dedejiso oo ay ka soo saarto, maxaan ku yidhahdaa, go'aan ka soo saarto si aan ugu dhaqaaqno. Annaga ma doonina fawdo iyo wax kaleeto, nidaam baan ku soconnaa. Axsaabtana saasay ku dhigan yihiin, ay ku dhisan yihiin.
Ugu dambeyntii, Cabdiqaadir Barnaamij, guddoomiyaha xisbiga Kulan, ayaa warbaahinta u akhriyey dacwadii ay ka gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xisbiyadda siyaasadeed ee Soomaaliyeed ee Muqdisho, 25 bishii koowaad 2016. Ku guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, ee qeybteeda dastuuriga ah. Ujeedo: dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, annagoo ah hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed dalka kuna wada saxiixan lifaaqa warqadan, waxaan si xushmad leh kuugu soo gudbinaynaa dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka afaraad faqradiisa labaad, qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 109aad faqradiisa labaad da ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dacwadaas oo faahfaahinteedu tahay sida hoos ku qoran. Faahfaahinta dacwada. Kow, iyadoo ay muhiim tahay meelmarinta iyo ansixinta sharciga asxaabta oo ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee ka mid ah xilka dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu qabo qodobka 46aad iyo qodobka 47aad ee dastuurka federaalka, islamarkaana qorshe howleedka xukuumadda sanadka tegay ee 2015-ta ku jirtay, taas oo saldhig u ah toosinta siyaasadda dalka, nuxurkeeduna yahay dhismo dowlad dadku si dimuqraadiya usoo doorto. Labo, iyadoo la ogyahay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu u soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha hindise sharciyeedka axsaabta bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay 2015, iyadoo ay ahayd in golaha wasiiradu uu soo hordhigo, si dhaqso ahna uu dib ugu soo celiyo golaha shacabka si baarlamaanku uu ansixiyo, islamarkaana uu noqdo sharci dhaqan gala. Saddex, iyadoo ay caddahay ilaa iyo hadda in aan dib loogu soo celin baarlamaanka hindise sharciyeedka axsaabta. Afar, waxaan garowsanay sababaha keenay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu hindise sharciyeedka axsaabta dib ugu soo celin waayo golaha shacabka muddadaas dheer ay tahay xilgudasho la'aan xafiiskiisa iyo in ra-iisul wasaaruhu si shaksi ah ula kacna ah uu u xayiray meelmarinta iyo usoo gudbinta baarlamaanka hindise sharciyeedka axsaabta.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxaa sidoo kale ay ku cambaareeyeen weerarada iyo duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geystaan Gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku dileen ciidamada Kenya dad badan oo shacab ah. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.